Ve kader birliğimizin bir nişanesidir.
Booqashada maanta ee markabkan dagaal oo soo booqday magaalada Muqdisho TCG.
Markabkan dagaalka hordhaca u ah heshiiskii difaaca iyo dhaqaalaha ahaa ee dhex maray Soomaaliya iyo Turkiga ayaa maanta soo cag dhigtay magaalada Muqdisho. Imaanshaha markabkan dagaalka oo laga leeyahay dalka Turkiga ayaa kusoo beegmaya xili xiisada siyaasadeed ee ka taagan tahay gudaha Soomaaliya iyo gobolka. Heshiiskan oo Ankara ay kala saxiixdeen labada wasiir gaashaandhigga Soomaaliya iyo weliba wasiirka gaashaandhigga ee dalka Turkiga bishii Februari ee sanadkan ayaa wuxuu tilmaamayey mid difaaca iyo iskaashiga dhaqaalaha. Wararka lala xiriirinayo heshiiskan ayaa wuxuu yahay mid isfahamka Hargeysa iyo Addis Ababa ee kala saxiixdeen, iyadoona siyaasiyiinta Soomaalidu iyo xubnaha baarlamaanka ay ku tilmaameen in heshiiskan Turkiga ku difaaci doonto xeebaha Soomaaliya muddo dhan ilaa 10 sano ah. Waxaana sidoo kale sheegeen inay dhisi doonaan Turkiga heshiiskan, sidii baarlamaanka Soomaaliya lagu sheegay, laguna meelmariyey ciidamada badda ee Soomaaliya. Heshiiskaasi oo marnaba cid nuqulkiisa iyo siduu ka dhigan yahay la arag golaha wasiirada Soomaaliya ee ku ansixiyeen haba gacan taaga sida la sheegay, kadibna baarlamaanka Soomaaliya loo gudbiyey, ayaguna ay meelmariyeen. Soomaaliya ayaa yeelan ciidan badeed oo suga amniga xeebaheeda tan iyo burburkii xukuumadda dhexe ee madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, kaasoo hogaaminayay muddo 20 sana ah. Tan iyo burburkaasi kadib ayaa waxaa Soomaaliya xeebaha kala duwan ee dalka siyaabo kala duwan ugu sugnaa maraakiibka kala socday reer galbeedka, kuwaasoo siyaabo kala duwan ayaguna u jooga xeebaha Soomaaliya, haba ugu badnaanee kuwa ayagu sheegayay inay howlgal waxyaabaha ay ugu yeereen burcadbadeed ay ka fulinayeen golaha amniga iyo badda Soomaaliya sida ay sheegeen. Dhankan khilaafyada kala duwan oo alaba soo noqnoqda ayaa inta badan saameyn ku yeesha jidka oo u socdo dalka iyo weliba sida uu dhaqaaqi lahaa, iyagoona ku tilmaamay inay muhiim tahay in laga mari dhaliyo heshiiskan si Soomaaliya ee u horumarto. Soomaaliya horumarkeeda iyo weliba dowladhiskeedaba waxaa mar waliba saameyn ku leh khilaafyada soo noqnoqda ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, waxaana laga yaabaa in caqabad ee ku noqoto arrintan, ayuu yidhi mid ka mid ah siyaasiyiinta inta badan falanqeeya heshiisyada kala duwan, gaar ahaan heshiiskan u dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya. Heshiiskan dowladda Soomaaliya ee la gashay Turkiga ayaa wuxuu kusoo beegmayaa xilli maamulka iskiisa isku taagay, gaar ahaana Somaliland, ee heshiis afgarad ah la gashay bisha Janawari dowladda Itoobiya, kaasoo ka dhigaya in Somaliland ay hesho aqoonsi dowladnimo Itoobiya ay siinayso, halka Itoobiya beddelkeedna ay sheegtay inay heli doonto saldhig ciidan badeed oo sida la sheegay in uu dhan yahay 20 kilomitir oo gudaha Soomaaliya. Waxaana wararka ilaa hadda ay sheegayaan in Somaliland ilaa ay hadda u suuro galin inay heshiiskaasi si rasmi ah u saxiixdo si ay u hesho dowladnimo dhammaystiran oo ka madax bannaan Soomaaliya, halka Ethoobiyan ayaduna ay ku hongooday in guud ahaanba heshiiskaasi ay meel mariso. Dowladda Soomaaliya meel waliba iyo weliba daafaha caalamka iyo siyaasadaha halka lagu falanqeeyo ee meel waliba ka geysay in Soomaaliya tahay dal madax bannaan, lagu soo xadgudbi karin madax bannaanida dalka.